Tartan aqooneed ay ku wada baratamayeen markii saddexaad dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gobolka Gabiley ayaa waxaa warbixin inooga soo diyaariyey waryaheena Muuse Xuseen Xasan.
Si kor loogu qaado aqoonta dugsiyada dawliga ah ayaa markii saddexaad dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay ku kulansiisay hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley 10 iskuul oo hoos yimaada gobolka Gabiley, kaasi oo ku tartamayey maadooyinka ay dhigtaan si kor loogu qaado aqoonta da'yarta, islamarkaana loo barbar joogsado oo dhiirigeliyo garaadka da'yarta, islamarkaana loo sameeyo isbarasho guud oo dhex marta ardayda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley.
Anigoo ku hadlaya afkayga, afka maayarka, afka golaha deegaanka, waxaanu dhammaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinaynaa guddigii soo diyaarisay barnaamijkii aqooneed ee halkan inooga socday. Muddooyinkii hore waxaanu dhisaynay waddooyinka dowladdan hooseynu hadda taagannahay shaqaalaheega meelo badan oo kala duwan. Sannadahan dambe war dalka innakaa leh, ardayda soo kacaysa waa kuweennii, waa madaxdii berriina bedeli doonta, si ay uga soo baxaan arday aqoon leh oo karti leh oo dadka hoggaamin kara. Waxaanu u yara jeedsanay xagga waxbarashada. Soo jeed fara badan iyo dareen wadaninimo iyo dareen aqooneed baa laynooga baahan yahay. Kaalinta koowaad waxaa galay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame, kaalinta labaadna waxaa galay dugsiga Arabsiyo, kaalinta saddexaadna waxaa galay dugsiga New Gabiley. Inta kalena way guulaysteen oo gudbadda kaalinta ka kalumuu kusii hadhay, waad wada guulaysateen dhammaanteen. Macnaheednuna taa ma aha, halkan ugama jeedno ama qorshahan u qabanay ma aha in iskuul guulaystay qaarna ay guuldarraysaan, sidaa maaha macnaheegu. Macnaheegu waxa inaynu isku haniyeyno maanta wixii lagaaga yar horreeyo, birri adiguna aad gaabkaa buuxiso. Waxaad arkaysaan sanadka dambe inu halkan iskugu nimaadno su'aalahan inta loogu soo talagalay in ka badan in la diyaariyo, waayo dadkii waa ta hablihii wiilashiiba way tartamayaan, way isgarab yaacayaan. Intiinani waxaad tihiin tabliiqiyiin gaadhsiinaya gobolkii Gabiley waxaad kula soo kulateen iyo magaaladiisii. Intiinaasi waxaad gudbisaan uunbaa bulshada gaadhaysa, waayo maanta idinka waxaanu idinka rabnaa inaad noqotaan kuwo riyalka dhabta ogaada. Waxaynu wax ku wada dufaacanayna waa gobolka Gabilinimo, waayo deegaankaynu u wada jeednaa waa waxbarashada. Somaliland oo dhan wayna sugaysaa sanadka dambe halkaadna dhigtaan baanu naallaa.
Annagaa dowlad hoose ahaan waxaa noo farxada in maanta tartankii saddexaad aanu qabanayno, in isdhexgalka ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaasha laftooda aanu maanta ku kulansiino markii saddexaad. Waxaan kaloon aad u hambalyeynayaa oon maanta si gaara u hambalyeynayaa ardayda Arabsiyo, oo aan leeyahay weliba hablo ayay u badnaayeen. Halkaana waxay noogu yimid mar walba inamadu halkay ka soo carariyeen ay habluhu ka soo carariyeen. Waxaan si gaara usii hambalyeynayaa hablaha, hambaliyo hambaliyaan idin leeyahay, waayo tartanku dhammaantiin way idin siman yihiin, ka laga badiyey iyo ka badiyeyba. Waxaan idin leenahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa macallimiinta idinka soo shaqeeyey ee hawsha ee hel iyo hebelba idinla garab taagnaa. Waxaa kaloo aan hambalyo gaara usii dirayaa ardayda guulaysatay, saddexda iskuul ee guulaystay iyo macallimiintoodaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen. Annaguna waxaanu mar walba idin garab taagannahay inaannu idin dhiiri gelinno, inaannu idin garab joogsanno.
Oo maanta waxaan arkaynaa runtii inaad rajo fiican leedihiin oo dadaal fiican idinka muuqdo, habliyo inamaba. Dadaalka waad sii wadaysaan, dee una soo jeeda gobolka, sumcada soo jeeda. Waxaa lagu kala badinayaa waa waxbarashadaasi iyo darajadaad ka gaadhaan. Annaguna idin hagran mayno, idinma hilmaami mayno. Wixii horumar ah xagga iyaga annaga inaannu qabanna ay tahay diyaar baanu nahay.
Maanta farxad weyn bay noo tahay intaasoo arday oo ka kala socda degmooyinkii uu ka koobnaa gobolka Gabiley inay iskugu yimaadaan xarun keliya oo ay isbarasho iyo isdhexgal dhexdooda ay ka samaysanto. Sidoo kale tartanku qiimaha labaad ee uu leeyahayna waxa weeyaan waa inay ardaydu dadaalaan. Ujeedka labaad ee laga leeyahay waa inay ardaydu dadaasho. Waa marka koowaad ee tartanada iyaga dhexdooda iskuulka dhexdiisa Oo ardayda iskuulkaasi u noqotaa honorka u noqda ugu ku guulaysata in loo soo saaro tartanka guuda, maxaan ku dhahayay, gobolka. Waa mid aanu farayna maamulayaasha iskuulladana si joogta ah way hadda kadib wixii ka dambeeya dhexdooda ay uga bilaabi doonaan tartanadaas. Oonu sanadada dambe insha Allahu qorshayaasha ku darsan doonaa degmooyinku Gabiley bay isugu yimaadaane in waqtiyada dambe tartanka noocan oo kalea marba degma ay waxa weeyaan ay suuro geliso oo degmooyin kale la isugu yimaado, sida ardayda Gabiley laftooda iyaguna degmooyinka kale ay wax uga bartaan. Maanta waxaa tartamaya gobolka Gabiley gudihiisa, laakiin beri waxaa la doonayaa inaad la tartantaan gobollada Somaliland oo dhan oo aad ka dhex muuqataan baa loo baahan yahay insha Allah.
Marka dhammaantiin waan idiin hambalyaynaynaa, ka laga badiyey ka badiyeyba. Waxaa kaloonu golaha deegaanka, madaxda gobolka ku hambalyaynaynaa tartanka ay ardayda u qabteen. Waxaana ku rajo weynaa inay intaa ka zaa'idiyaan oo tartanka intaa laga kordhiyo. Sidoo kale maamulayaashu waxaan ku dhiirigelinaya in tartamada dugsiyada laga soo bilaabo, oo iyaga laftoodu de xaflad caynkana hay ku tartamaan iyagoo maamulayaala oo golo deegaan iyo waxbarasho goboltoona ayna qaban, iyaga laftoodu tartan caynkana inay qabtaan.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada hoos yimaada gobolka Gabiley oo ka mahadnaqay tartanka loo qabtay markii saddexaad dugsiyada hoos yimaada gobolka. Waa Muse Xuseen Xasan, wararka STN, gobolka Gabiley.
Waa la kala bixin jiray weligeed. Waxaan ku tala gashanay in lanaga badiyo, in la badiyaba. Sidaa awgeed, walxamdulilahi rabbilcaalamiin haddaanu badinay. Haddii lanaga badiyana waanu magaranaysaa hambalyeyn lahayn.
Maamulka gobolka Gabiley tallaabo hore u qaadinaya iskuulaadka kadib maanta ardayda isku yimaadeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in isdhexgalka ardaydu uu sidaa kasii wanaagsanaado.
Dee qofna waa badin meel lagu garramayna qof baa garta helaa. Aad baan ugu faraxsannahay dugsiga ku guulaystay, aad baana ugu hanaynaynaa rajo wanaagsan sanadkan, rajadii sanadkii hore ka wanaagsana qabaa inaynu intii in ka badan aynu tartanka iyo kaalmaha koowaadba aynu ku sii galno oo aynu ku soo galno. Ilaahayna ka jisaa mariyo. Wallaahi runtii golaheena deegaanka ee aada iskugu howlay waxbarashada dawliga ee kaalinta ugu talay.